Darawalkii madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa in la laayahay meel uu jaan iyo cirib dhigay. Darawalkan oo lagu magacaabi jiray Sahal Maxamed Diiriye, taasoo ay dadka ugu wardambeysay 21-kii bisha Maaraj, markaasoo uu darawalkani madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Farmaajo uu ku geeyey gaadhiguu u kaxayn jiray madaarka magaalada Muqdisho. Xildhibaanad Faadumo Faarax Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina matasha darawalkan la laayay, ayaa maanta warbaahinta u xaqiijisay in la laayay darawalkan, isla markaasina aanay ogeyn meel uu ku sugan yahay waqti xaadirkan. Xildhibaanadu sidoo kale waxay beenisay wararka sheegaya inuu darawalku u goostay dhinaca iyo ururka Al-Shabaab, isla markaasina uu waqti xaadirkan ku sugan yahay gobolada Jubbooyinka. Xildhibaanada ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqday, isla markaasina u soo jeedisay in laga warkeeno, isla markaasina la sugo halka uu ku sugan yahay darawalkii madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ilaa hadda war ka soo saaray darawalkan la laayay muddo ku dhow ilaa 7 cisho. Waxaa xusid mudan inay xildhibaanadu sidoo kale sheegtay inaanay maqnayn darawalkoo keliyata, balse uu maqan yahay gaadhiguu darawalkaasi waday ee uu Farmaajo u kaxayn jiray, kaasoo waday xilligii cid ugu wardambeysay. Hore waxaa kooxda Al-Shabaab ugu goostay darawalkii guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaasoo waraysi uu siiyey warbaahintooda ku sheegay inuu dhinacooda ku biiray, balse darawalka Farmaajo ayaa ilaa hadda isaga war laga hay.